Cibaad Allah, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan cadaawadda ay gaalo islaam u qabtaa heerka iyo halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaase ayaan darro ah kuwa lagu soo duulay diintoodu inaanay dareensanayn, kuwa lagu soo duulay dhaqankoodu inaanay dhaadayn arrinkaa ku dhacay oonay warba u hayn. Cibaad Allah, maanta gaaladu dagaalkii qoriga iyo xabadda dagaal ka daran bay inagu hayaan. Waa dagaalka maskaxda iyo fikirka, waa dagaalka diinta iyo dhaqanka ummadda. Waayo ummadi hadday ka baaba'do dhaqanka iyo akhlaaqda oo diinta iyo asluubka wanaagsani ka baaba'o, ummaddaasi waa duntay oo ma noola. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq iyo dhaqan suubanu waxay ku sugnaadaan. Haddii akhlaaqdoodu ay tagto, ummaddaasi waa tagto, waa ku daysay, kuma noola. Maanta dagaal xun baa inagu socdo inaan dareensanayn, dagaal hoosaa inagu socda oo ay inagu wadaan kuwa jidhkeenna leh oo magaceenna leh oo ina hebel hebelkaa taqaanay ah, oo haddana ajandaha iyo ujeeddada iyo muraadka gaalka ka fulinaya waddankaaga dhexdiisa. Waxaa la arkay awlaadeennii qur-aanka iyo diinta dhiganaysay qaarkood oo tansiir iyo gaalnimo faafinaya oo lagu xidho oo dowladdeennu ay gacanta ku dhigtay. Iskamay soo bixin waxaasi, waa takhdiid iyo qorshe dheer oo loo dhigay dadkeenna in diinta lagaga durkiyo. Meelaha ay gaale ku soo duushay iyo magacyaday ku soo dhuumatay waxaa ka mid ah xarumaha dhaqanka iyo hidda in lagu dhowrayo lagu magacaabay, dhaqankaa lagu baabi'inayaa iyo hiddaha iyo diinta dadka. Dhaqankeennu ma hablo isa soo qurxiyey oo isa soo qaawiyey oo isa soo udgooneeyey iyo inamo yaryaroo foodiyo dhafoorada soo xiirtay oo surwaalku ka dhacayo, ma inta meel la isugu keeno isku ku wada jaasaan oo hees iyo kaman loo tumo, ma in makaankii xaaraanta iyo dhaqan xumada loo fudaydiyo lagu kulmiyo, ma taasaa dhaqan inoo ahayd? Dhaqankeennu waa diinta. Been buu sheegay ka waxaa dhaqan inoogu tilmaamaa. Ummaddan dhaqankeedu waa diinta islaamka. Ummaddani waa islaam, maaha gaalo. Dhaqan islaamna waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid a xarumaha xarunta dhaqanka Hargeysa lagu magacaabo. Ummaddu waa ka qaylisay, wadaad iyo waranle iyo abwaan iyo oday iyo waxgaradba. Shalayna guddida wanaag farista iyo xumaareebista Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo jeer dabagalka xumaha iyo wanaagga dadka in la faro ku dadaala, intaynu inaku guryaheenna iska fadhino, baaq dheer bay ka soo saareen oo ay imaamyada masaajidadoo dhan u qaybiyeen oo ay leeyihiin xaruntaa iyo dhibka ka socda da'yarta ka wacyigeliya. Waxay bandhigyadii hore ku soo bandhigeen oo la keenay ragga u ololeeya inay raggu ragga ku kaaftoomaan, haweenkuna haweenka ku kaaftoomaan, dumarka u ololeeya. Makaasaa dhaqanka wanaagsani? Makaasaa hiddihii ummaddani lahayd? Waa gaal gaalnimadii ku darsaday dhaqan xumo iyo edab darro aad iyo aad u anshi xun. Waayo waxaa la yidhaha asharu ahwanu bacduhu min bacdin, sharkaaba kala fudud. Waa gaal gaalnimada ku darsaday inuu ku baaqo qowmuluudnimo, raggu inay ragga ku kaaftoomaan. Kaasaa da'yarteenna looga dhigayaa istaaris iyo xidigo lagu daydo oo ay hiigsadaan oo hoggaan u noqda. Ayaan darro ka weyne ma jirto. Ummaddan waxaa la doonayaa in la dumiyo. Dastuurka waddankani uu leeyahay way ka soo horjeedaa xarumaha noocaasihi. Diinta dadkana ay leeyihiin way ka soo horjeedaa. Saaka waxaan akhriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobka shanaad ee ka warramaya diinta. Bal u fiirsada, intaa uun madaxweynuhu hadduu inagu dhaqo, inagu hirgeliyo, inagu xukumo, way inagu filanta. Waa dastuurka ummaddana ay qoratay. Xaqiiqa ahaan cid islaam oo waxaasoo kale u qorantahay adduunka way ku yartahay hadday jirtaba. Qodobka shanaad ee dastuurka Somalilan faqradiisa koobaad waxay leedahay: diinta qaranka Somalilan waa diinta islaamka, waxaana geyiga Somalilan ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta islaamka. Way dhacday maanta in lagu faafiyo oo biliiskaaba dee gacantooda ku qabtay. Waxaan maqlayay waa la sii daayey xataa inakoon warbaahin iyo meeltoona ka maqal dadka dhibka intaa lee geystay meel ay ku toobad keeneen oy ummadda ugu soo bandhigeen. Waayo Alla waxau ihi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Cidda gaf intaa lee gashay ee ummadda fasahaadisay towbadooda waxaa ka mid ah xumahay galeen inay bulshada u bayaamiyaan, waxay fasahaadiyeen inay hagaajiyaan, towbadooda in la arko oonay qarsoodi iyo daaha hoostiisa noqon. Waayo gaalnimaday faafinayeen may qarsoonayn ee bulshaday la soo dhex galeen. Hadday toobad keeneen in lala wadaaga ahayd ummadda iyo culimada.
Carruurteenna hadda dunida wax ka dhigatay, waddamaha gaalaha joogtay kan aan joognaba, muxuu aha qaybta arrimaha diinta buagtii maxaa loo arrimaha dhihi jirtay? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxaa lagu dhigaa khilaafu saxaaba lagu dhigaa.
Form 3-ga, form 4-ga khilaafu saxaaba lagu dhigaa. Markaasaa macallimiin shaytaana ah oon Islaam shuqul ku leh ama gaalo ah ama Islaam sheeganaya ayaa aad waxay u bumunaya khilaafka dhex maray Mucaawiya iyo Sayidina Cali. Kadib waxay caayeen, jaa'ifeeyeen oo ku xadgudbaan Sayidina Mucaawiye. Carruurtiinna lagu baraa, diin baana loo sheegaya. Iskuul waddan gaala ka jira oo miskiin carruur oo ilmo yar waxba aan kala abidina la geeyey ayuu gaalku wuxuu u bumbuninaya ama gaal raaceenku wuxuu u bumbuninaya khilaafkii saxaabada. Yani niman adduunya ku dagaalamay oon dad ahayn oo bahalla ahaa oo iska ahaa xayawaan ka soo ororay qawyaha baa laga dhigayaa. Ilmihii iskuulka waxaa lagaga soo barbaarin inuu saxaabada caayo, Liido, ku xadgudbo. Culimmada waaweyne loo ammaana tan hadda aad sheegayseen ayaa aridaad sheegayseen waxaa ka mid ah Abu Cali ibnu Sina baa looga sheekeeyaa. Abu Cali ibnu Sina cinda ahlicilmi waa rajulun kaafir mulxidu zindiiq. Culummada caan baxay ee muslimiinta u qiimo badan baa looga dhigaa iskuulkiina Kenya ku yaalla, carruurtiina looga dhigaa. Form 4-ka lagu daraaseeyey, form 3-ga. Ma ka warqabtaan? Waxaa nooga daran kuwaas kuwiina yidhi iskuulle islaamaa idiin furaynaa, kadibna carruurta naga lugooyey ee malaayiintay naga ururiyeen oo Soomaali isu keeneen, maraakiis markii loo dhisay aan ummadda ku soo kordhin waxaan ka ahayn gabdho ku dardaraya iyagoo cantoogsan tufaax iyo moos oo waxay ka xishoon jirin oo jidka kugu saloolan oo halkaa baqba'yo gashaantiba waaweyn oo naasku intaa leegyahay. Dhaqan xumada, anshaxumada maxaynu ka faa'iidnay? Ii sheega. Gabdhaheenna yararka ahaa een guryaha ka bixi jirin in macallimiin gaalo iskuulka ugu dhigaya ay kufsadaan oo dhowr la arka iyagoo rimanoo xaamilo ah. Dhaqan xumadaasi ummaddaha laga daayo. Aqliy yaroo muslimada oo sakaraad oon tabar lahayn baynu nahay. Diinkaa la wada ilaashado. Nin walba culimana xilka ka saaran diintaha u diyaargaroobo.
Qodobka labaadna waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub, saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya. Waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen? Ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubna ka yihiin, iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana ku soo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxaa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yacni la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar, oo uga jeedo madaxweynuhu muxuu lacag badan ayaa muxuu lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagta qoladii bixisay ma bilaa ujeedday u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardaydeena wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl baa? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaa igu yimi halkan dhulkan, ujeeddadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay, ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow, oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan.
Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen sanawaad badan tababareen ayay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu oggolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynayaa, mid muxuu ahaayey la fikera buu samaynayaa, mid aniga muxuu ahaayey muuqaal ahaan ii eg laakiin aan yani waxa aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahaayey soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inuu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya, iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay ku sii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta.